Ii soo muuqda ayaan doonayaa inaan idinka digo. Had iyo goor hadalkayguna digniin buu idin ahaan jiro, war ka kaca oo bal dhinacanna wax ka eega ayuunbay mar walba ay xitaa markaad intaydinaan dagaalamin ka hor xataa. Haddana tii laftiisii baan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, arrinkan waa arrin halisa. Somaliland iyo Puntland dhulka ay isku haysan jireen waxaa la odhan jiray disputed land. Waxaa deegaankaasi ahaa deegaan Dhulbaantay iyo inta ay wada degaan iyo deegaan Warsangeliyo inta ay wada degaan. Puntlandna ma ahayn dispute land ama meel muran ka taagan yahay, Somalilandna ma ahayn dispute land ama meel muran ka taagan yahay. Muddo dhowr iyo toban sana ana magaca oo laynoo isticmaalayay. Xaggee markaa Falastiinta lagu wadaa? Puntland xaggee bay dejin doontaa Falastiintan laleeyahay waxbay ka og tahay? Iyo Somaliland oo innaga aynu iska ognahay, iyagu dee waxa weeye wax ka xaaraani ma jiraan, meel walba ictiraaf dartii waa u gelayaan. Haddii la yidhaha raggiina ku nool Somaliland oo dhan transgender ha laydinka dhigo, oo nin walba magaranaysaa bahalka inta laga jaro, magaranaysaa haween ha loo bedelo, wallahi way ogolaanayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Yacni halka ay ka taagan tahay iyaga, laakiin kuwan ila dhashay halkan aan walaalaha nahay dee ma garan karo siday wax arkaan iyagu, mana eedaynayo, malihii waa arrin jiro waad ogtihiin. Laakiin ilmaadareyaalow dee waxa weeye markaad wax maqashaa ma ogtahay maskaxdu shaqaysaa. Maxaa Yuhuuddii afka ugu dhufatay labadaa reer? Labadaa reer maxay afka ugu dhufatay? Maraykanka waa la weydiiyey arrinkan, haa iyo maya midna uu diiday inuu yidhaahdo. And that tells you another thing. Buurahan hadda lagu dhaqaaqa ee dagaalka loo galay imise sannadood bay degganaayeen? Maanta arrinka degdega xooggaa la saaray iyo waxaa maxaa loo saari waayey sanadkii hore, kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, kii ilaa yowmiddiin? Nimankana ilaa Cabdillahi Yuusuf xilligiisii bay meesha joogana ku jireen, oo caddaa ugu yimid oo Faroole ugu yimid, oo weliba isagu ka mid ahaa dee ragga mogta isaga laftiisa ama ka baac mushtari jiray waxyaabaha iyo burcadadka iyo waxaasoo magaranaysa. Oo haddiiba ku rooyahay waxaa ugu yimid ninka la odhan jiray Cabdiweli, oo waxaa ugu yimid ninkan hadda joogay ee labada teram de helay ee la yidhaha Deni. Maxaa priority ka dhigay doorkan isagaa? Maxaa waxaan isku baagay? Maxaa waxaan isku baagay? Marka waxaan doonayaa, anuu cidna maagi maayo, tolkayna adduunka waxaan ugu jeclahay. Horta ma ogtiin in aniga Majeertani dhalay? In aniga Majeertani dhalay ma ogtiin? Intiina badan waxaad u haysataan in Isaaq dhalay. Ifka iyagaan ugu jeclahay, waayo waa nimo wax goosan karaa, waxna diidi karaa. Marka hadalkaygu iyagu kuma socdo oo waxaan idin leeyahay waxbaa qarsoone, ilmaada reyaalo aynu isla eegno. Weliba waxaan leeyahay xitaa shicibka Puntland ayaan arrinkan isagaa ka warhayn. Siyaasad baa meesha ku jirta, rag siyaasiyiina waxaan ka dambeeya oo wata. Awalba dee inagu saa isaga soo taagay sida xayawaanka ayaa ninka siyaasigiina xaraashi jiray. Markaasa goor xeedho iyo fadhaal kala dhacay baynu ogaan jirno, tollahi xaggay ka dhacday bay u tag somadaan garan. Marka waxa weeye ilmaada reyaal xaaladdii meel adag bay maraysaa. Aniga aragtidayda iyo malahayga iyo qiyaastayda waxaan u arkaa arrinkan inuu dhiil dhammaada yahay, oo ninkan la yidhaahdo la odhan jiray ii sheeg that guy, kii ii doorka maxaa magaciisi, kii meesha ka tegey, Muuse Biixi, iyo kan hadda yimid iyo arrinkan loogu yeedhayay Imaaraadka iyo waxa kani waa sheekooyin wada socdo isku wada xidhxidhan. Ninka Deni la yidhaahdo isaguna waa kii dhowaan dee Imaaraadka iyo dhulka joogay in badan waa isku qasan yihin isagiyo siyaasiyiintiisu. Marka waxa weeye xaggee baa loo socdaa? Xaggee baa Falastiinta lagu soo wadaa? 2,200,000 oo Falastiina oo maato u badan iyo dad waayeela, dhallinyaradooda in badan bay socotahay, Ayaa lagu soo wadaa dhulkeenniye. Halka la dejin doonaa waa halkee? Waa halkee? Bal xisaabtama, ama Puntland ahow ama Somaliland ahow, ama haddii ku roon yahay labada yadan dhan walba cadowga kaga furan yahay, Warsangeliya Dhulbaanta, laba ka nasiib daro weligii arag. Xaggee loo wadaa dadkan? Xaggee la geyn doonaa? Dowladdii Xamar juuq afkaa kamay odhan. Hadalkani waa 3 jir baan umalaya, 3 maalmood iyo waxaan kaasu soconayay. Juuq iyo jaaq may odhan dowladdii Xamar. That means they know also. Yeah, they're part and parcel of this magarasa waxa kan conspiracygan iyo balaayadan iyo waxaan dadka loo maleegayo. Marka inaad idhaah laysku noqdo, inagoo soo taagan baa badaheennii la iibsaday, inagoo soo taagan baa dhulkeennii la gatay, inagoo soo taagan baa macdanteennii hadhihii habeensaa loo guranaya halkaa Dacishka iyo waxa kan. Way isla ogyihiin iyo kuwan madaxda ka ah way isla ogyihiin, all of them in the same boat. Somaydaan garan dee liidnimadiisa amiirayda uuna baabi'inayaa. Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Mushkiladdu waa taa. Marka waxaa weeye, hadalka aada ugu sii dheeraan maayo, ilmadareyaal. Balaayaba balaaya ka daran. Halkan Ceergaabaa la doonayaa in la galo, halkan dhinacan Hawdka iyo xaggan Soolka iyo dhibaatadii kama dhammaanin. Haddii ku roo yahay, arrimuhu weli waa sidoodii, waa iska qabiyo. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday, solama jira Qur-aan oo dhan qulwo la isku fuuqsaday. Waxaa isku fuuqsatay eeraha odhahdan odhanaysa Falastiin waxaa lagu tala jiraa in la geeyo Soomaaliya. Soomaaliya weliba lama odhane, waxaa la yidhi Puntland iyo Somaliland. Puntland intay soo istaagtay ilaa hadda may odhan waa been nalooma keenaya, xitaa may odhan. Somaliland at the same time equally may odhan iyaguna, they didn't denounce, wax protestation kamay samayn, shibtooda iska wada garaan. Marka dhulkeena Saare Jaamacay waa beec weeye. Niman tuugo oo dilaaliila ayaa mar walba Ilaahay madax inooga dhigaa inaynu dad ayaan darannahay. Ninkii la odhan jiray oo dictator ee la caayi jiray la odhan jiray waa kan nin ka xalaalsan Ilaahay ma abuurin. Rabbigii raxmaanka jannada allaageeyey Maxamed Siyaad Barre muu ogolayn one inch of the land in saa loo taabto. Ma ogtahay waddankeenna wuu ogaa inuu qani yahay Maxamed Siyaad Barre? Wuu ogaa uranium oo ugu qaalisan baa inoogu jirta, inkastoo berigii Maraykanku uu soo galay meesha Caydiid la dagaalamayeen ay buurtii dhammayda buurbuur xaggaba ku tiilay oo dhamay gebigeedu intay goosteen ayay la baxsadeen oo qaateen. Waxay dagaalkii xabadaha u ridayeen maaha in Soomaali kala qabo. Soomaalida dahabka ku jira malayn maysid, betroolka ku jira malayn maysid, haddii buu ku roon yahay all sorts of natural minerals Ilaahay baa dhigay, waa barwaaqo. Muxuu u taaban waayey? War haddaad halkaa bilowdaad hadda furto, balaayaa imanayso meesha guran doonta darteeda buu ahayday. U daa'iyo kuwan hadda jooga, kuwa ay dhalaan baa ka faa'iidi doona. Sina way wanaagsanayd, sina umay wanaagsanayn oo beriga hadduu xoogga saari lahaa wuxuu soo saari kara uu soo saaro, dee dadkuna waxna waa baran lahaa, dadkuna magarasa. Laakiin isaga waxay ka ahayd ilaali waddankan, shibir ma ogolayn waddankan laga taabto. Waxa inoo bedelay qaar Ilaahay iimaanka ka qaaday, Ilaahay naarta wada geegidigood. Nin waliba iska dhaaf dhulugaday, xitaa hooyadii haddii laga iibsanayo hooyadii iibin lahaaba hadda jooga. Hooyadii hadduu market u helayo qaar iibin lahaabaa jooga. Oromaa la keenay, Oromada mayna iska timid baad saray moodaysaa. They came by iyagoo programming la keenay meeshan oo magaranaysa. Markaa walaalayaal, waxa weeye arrinkii meel adag buu marayaa. Waxaan gaar ula hadlayaa maamulka la yidhahdo SSC Khaatumo. Waxaan gaar ula hadlayaa mudanka iyo waxgaradka iyo haddii Eebba kuu roon yahay iyo isimada iyo salaadiinta iyo cid walba ee Maakhir iyaguna ka magaranaysaa Haddii bakuur yahay in dheergaradkooda ah, ilmaadareyaal, si gaar aynu arrinkaa uga fakarno. Anigu waxaan u malaynayaa, marka aan dhan walba ka eegay, maanta maalinay ka wanaagsan tahay inaynu sidaa intu isu qabsanno. Ilmaadeerayaalo, ama Maakhiru bixiya ama SSC-dan u daaya ama magac saddexaadoo kale inoo keeno. Maanta inaynu isku biirno oo cududeenna mid ka dhigno oo caqligeenna ka dhigno mid oo taladeenna aynu mid ka dhigno ayuun baynu kaga badbaadi karnaa Falastiintan iyo balaayadan laynoo soo wado. Halkaasaynu istaagaynaa, waa caddaysanaynaa. Waxaynu leenahay sidaa Puntland gaar u taagan tahay baanu annaguna gaar u taagannahay. Sidaa kuwa yidhi waanu goonay ayaanu annaguna entity nahay taagan oo dee bakuur yahay, dowladdiisii leh oo sharcigiisii leh oo maamulkiisii leh oo wax walba leh ayaanu nahay. Waa halkii laynaga odhan lahaa way iskhilaafsan yihiin iyo dhulkoodu waa dhul magarasa laysku haysta iyo ilmaadareyaal. Waxa aan ka gaadhno, waxa aynu ka gaadhno taladii aad iyo aad aynu usoo horumarino. Zaynab F Maxamuud Maashane, ahlan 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 ahlan, waa ku salaamay. Fadhigaan kaaga kacay, Zaynabey, waa ku salaamay naabti, qalbigaa ku salaamay naabti, gaclo sharafay. Okay, marka waxa weeye warnimayo, waxa weeye talema maynaan waayna. Waxaynu u baahannahay inaynu caqliga ka shaqaysiino. Xilligu waa xilli adag, wixii horaan waa ka kacwey. Arrintan arrin ka khatarsani ma jirto, arrintan arrin ka khatarsani ma jirto. Suuriyiinta yar ee inala jooga baynu durba khaati ka taagannahay. Yamantii inagu soo qaxday baynu durba khaati ka taagannahay. Falastiin oo dagaalamaysay intaasoo sannadood oo rafaad iyo wax walba soo aragtay, uqsimu billahi dhulkeenna inaga qaadayaan. Intaa Yuhuudda ku samaysay bay innagana inagu samaynayaan oo bilaahi. War markaa talada aad ha loo garfeeyo, dhan walba ha laga eego. Inaadeer, waad idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Sidaa idin tabteen baan ana idin tabay, waana idin xiisay. Maantana ma soo galaan ballankii Ilaahay. Arrinkaa khatartaa ee Falastiinta loo soo wado dhulkeenna ayaa igu kaliftay inaan tolkay aan idhaa war ka kaca. It's about time right now. Ma fahamtee? Marka waxaan ka rajaynayaa ninka la yidhaha Firdhiye iyo dowladdiisa iyo haddii baku roon yahay waxgaradka iyo wixii magaranaysa labada beelood ee walaalaha in ay soo saaraan bayaan ay leeyihiin annagu waxaanu nahay dowlad baanu nahay, ama waxay doon yani ha tusaan adduunka inay isku mid yihiin. Ha ka gaadheen arrinkan, ha ka gaadheen before it's too late. Inaadan Safiya Tolmane, waxaa jira Falastiin baa laynoo soo wadaa, 2,200,000 oo laga soo saaraya Gaza ayaa la keenayaa dhulkeena. Dongel oo ku salaamay, ma garateen? Marka waxaan anigu ku boorinayaa ama aan tolkay ka codsanayaa, war maanta maalin ay ka xalaalsan tahay ma jirto. War aynu isku beerino. War wax allaaliya wixii Warsangeli aad doonaysaan oo Dhulbaanta waa inuu idinka tanaasulaa. Wax allaale iyo waxay aad doonaysaan waa inuu idinka tanaasulaa. Markaana meel walba waanu gaadhsiinaynaa, waananu fogeynaynaa. Ilmaadan rayalow, shakigan inaga saara. Halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Telefishinka Israa'iil ba wuxuu ku leeyahay waxaanu talada ku gaadhnay inaanu dadkan aanu Qase ka kaxaynayno, aanu usii qoondaynay inaanu geyno Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland hadday isla og yihiin oo la yidhaha waa lasoo rarayaa nimankii, xaggee la geeyaa? Wallaahi oo bilaah oo tallaahi inaanay odhanayn wax kale aan ka ahayn halka Warsangeliya Dhulbaanta dego halkaa isugu geeya, because it was disputed land. Awalba waanu isku haysanay halkaa annagii oo Somaliland. War meesha ka kaca, war arrinku waa adagyahay. War ku dhawaaqa, sida keliya aad ku joojin kartaan arrinkaas waa idinkoo caawa ku dhawaaqa inaad hal dowlad tihiin. Ku dhawaaqa, isu kaalaya, deg deg shir u gala. Salaadiintii ha laga bilaabo iyo garaadadii, maamulada ha laga bilaabo, Maakhir land raggii andheer garadka ahayd ee Maakhir waday arrinkeeda meel walba, Xamar iyo dibadaha iyo meel walba. War arrinkaas ha laga kaco, arrinkaa ha loo kaco. Arrinkani ma sahlana.
Xasan Sheikh jilaafadiisu isna dhinaceenna inagaga wadaa, dhan walba way nagaga socotaa. War fadhigaa laga kaco. Ninka taa wax ku qaadan waayo, wallahi inaanu weligiina waxaan qaadanay, waa dameer meel fadhiyo weeyaan, waxna garanay. Imagine adigii baa adduunka laga hadal hayaa oo meeshii la geyn lahaa nimanka Falastiin oo Carab oo dhan hadda ay ilmaadeen kuwii ay la dhasheen baa hareeraheeda. Sacuudigay xuduud leeyihiin. Inaad ruwan ku salaam Cismaan Kaariye, inaad ruwan ku salaam soo dhowow, ahlan wasahlan. Sacuud Arabiya xuduud leeyihiin, oo Urdun bay xuduud leeyihiin, oo Suuriya xuduud leeyihiin, oo Masar bay xuduud leeyihiin. Waxaasoo dhan baa laga soo booday. Waxay taagan tahay arrintii Falastiin waxaanu geynaynaa Gaza. Donald Trump iyo ninka leeyahay Netanyahu waxay doonaan ha ka dhisteene, waxaanu geynaynaa meesha le Puntland ama Somal iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland iyo Morocco, Maqrib. Bal waxa adduun Ilaahay oo dhan jira ee Somaliland iyo Puntland gaar u magacaabay abaan anigu garan lahay. Qoodhin iyo xeradiin ii sheega, idinku maxaad ka soo saari lahaydeen halkaa? Idinkan talada idin dhiibtay. 2 days ago, 3 days ago, nin Yahuudiya ayaa joogay meesha la Addis Ababa iyo dhulkan. Garan maayo darajadiisu waxay ahayd, waa inuu wasiir yahay baan u malaynaya ama la taliyaha Netanyahu. Etoobiya ayuu la shirayay, soomaad garan, iyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Abiy Axmedna waa stakeholder weeye, isna danbu meesha ku leeyahay. Waa kan isna badaha raadinayey, badaha uu raadinayay isagii Israa'iilna way isla og yihiin. Israa'iilna waxay ka duulimaad qaadaysaa haddii Masar ay timaado Soomaaliya oo meesha waqooyiga meelun ka soo gasho, dee waxa weye controlkii bay kula qabsanaysaa dariiqan la yidhahdo Baabalmandab ee dee wax waliba maraan. Baabalmandabna xaguu ku dhoweeyaa wey, waa Jabuuti, meesha la yidhahdo nimankan dee Somaliland la baxay ilaa iyo dee Boosaasaba dheh, dariiqa halkaa maraya. Ma fahamtay? Marka meeshan waxa weeye waxbaa isku dhafan, waxbaa isku dhafan. Laakiin haddii aanad wixii aanad sii faallayn oo aanad ku dhiiran inaad eegto, oo aanad ku dhiiran inaad sarrifto, oo aanad ku dhiiran inaad dhan walba ka eegto from all perspectives, dee weligaa waxba fahmi maysid. Ma garateen? Marka waxa weye arrinkani ma sahlana, arrinkani ma sahlana. Arrinkan fadhigaa laga kaco, ha la eego xaggee waxaana ka socdaan, yaase loo socdaa, ujeeddada ka dambaysa maxay tahay. Yani wax macquula maaha. Adduunka Ilaahay dowlad yeelaysaana ma jirto. 2,200,000 oo qofo muhaajiriin ayaan ku keenayaa, waa kaa lacagna waan kugu siinayaa. Waxa weye marka waa you're for sale. Inaabti macaanay, inaabti waxa weye awoodda dadku xuduud bay leedahay. Xuduudkeeda haddii la dhaafiyo, inaabti waxba kama duwanaa Carmo meel iska taalla, xaabo meel iska taalla. Imisaa la garaacaya inaabti? Infrastructure uma hadhin oo xoolo ma haystaan oo haddii ku Roy meel ay magaraysa ay ku badbaadaan oo sanctuary u ah ma haystaan. Waa la jilciyey, dhulkaa la dhigay, mujaahidiintoodii waa laga laayey. Israa'iil baa gow ka siisay, waxay ku layso qaar ay ku layso waa Lebnaan, Carab oo dhan bay xiniyaa ka saartay. Marka muxuu tari karaa? Muqaawam kasta ahaado, xabad baad ridaysa, xabad buu ridaya, waxaa laga yaaba hal qof inuu dilo. Mid xabad baa isna lagu ridayaa, waxay baabi'inaysaa tolkii oo dhan. Xaafadan bay la tegaysaa oo ilaa dhowr boqol qof ku nool yihiin. Naabti ragnimo way u dhasheen oo intaaba waa kuwa muqaawanada sameeyey since 1948, waa 77 years haddaanay ka badnay, 76 years. Intaaba waa kuwii diidanaa, laakiin dee awooddii awe, awood baan jirin xaggayga heestiisaada Cali, ma garatay? Marka waxa weye hadda qashinkooda iska tuura weeye. Midda labaadda dhulkuna waa inuu saan ugu xalaaloobaa oo magacii Falastiin tirtirmaa oo la yidhahda meeshan waa State of Israel. Way soo diideen tii ahayd two state solution.
Intoodaa yar aynu dowlad uga dhigno. Israa'iil idinkuna intiina weynaad qaadateen, waa ku mahadsantihiin, intiina ku kala jooga. Taana ma ogola. Waxaa final isla soo gaadhay inuu ninkan waalan u yidhaahdo waxa weye kuma soo noqon karaan meeshii. Hadday kusoo noqdaanna de dagaalkii iyo xabaddii iyo dhimashadiiba halkii bay kaga soconaysaa. Haddii kale tale keliya ugu wanaagsan oo aan filaya inay yeeli doonaan waa dad caqli leh inaanu meesha ka kaxayno, haddii bakuuronya aanu meel kala geyno, Ghazana aanu ka dhigno meel dalxiis gebigeedaba. Riviera buu ku leeyahay, Riviera of Middle East. Samaad garan. Marka waxa weeye dee halkaa waxa weeye xaggee loo wadaa weye, markaa xaggee loo wadaa? Marka arrinka waxaan jeclahay inaad aada uga baaraan degtaan, aada research garaysaan wax allaali wuxuu ku saabsan. Google gareeya halkay isla marayaan mar walba, idaacadaha adduunka iyo telefishinada adduunkana dhegta ku haya, fiiro gaara ha la yeesho, fadhiga ha laga kaco. Waddankaa laynaga qaadaya, si kale kuma garataan, waddanka ayaa laynaga qaadaya gebigiisaba, ma garateen? Marka waxa weeye bal haddii eeba ku roon yahay, mar haddaan maanta soo galay, insha Allah dhowr gooroo kalena waan soo geli doonaa, halkii baan ka wadi doonaa dee wixii aan dadka ka wacyigelin karo iyo wixii aan markaa arko aan usoo bandhigayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Inaadan waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, khayr aljaza insha Allah. Waan maqlayaa, waan arkayaa inaad maqlaysaan, codku waa wanaagsan yahay, laakiin xaaladdu waa adag tahay Soomaaliya. Xitaa kuwiina koonfur joogo xaaladdu waa adag tahay. Laga yaaba Xasan Culus isaga laftiisuna intii kistiisii yarayd inuu qaatay, lagaba yaaba in lagu soo wado dee gobollada dhexe iyo magaraysa, laga yaaba xagga iyo Jubbaland iyo loo qorsheeyey oo waa kuwan de aanay isku wanaagsanayn ninka Xasan la odhan jiray. Marka waxa weeye Soomaali iyadu isbaabi'inayso ayaa meesha ayaynu wadanahay. Soomaali nin waliba ninka kale god u qodayo oo godkaasina god hodimo oo dheer yahay ayaa meeshii maraya. Masiibo aynaan inagu gacanteenna ku samayn ma dhicin. We create all the problems inagu dhacay oo dhan innagaa u ahayn mastermind. Marka bal intaad dib u yar fadhiisataan, soo dhegaysta videoyada iyo waxay kaga hadlayaan iyo kolley fikirkan ah Puntland iyo Somaliland kolley macalcunay muuqan doona baa layidhi. Way bannaankay usoo bixi doontaa wixii ka dambeeyey, wixii wax ku qaatay, wixii wax ku cunay, wixii ujeeddo kala lahaa. Ilaahay bannaanka kusoo dhigi doonaa, waana kashifin doonaa. 7,000 Arabs in only Muqdisho. Ma hadday joogaan 7,000 intaa lafteeda baan yarayn. Anna waxaan ka hadlayaa 2,200,000, ma garata? Suuriyiintii haddaynu qaabilnay dee dhulkoodii u hagaag, marka waa inay noqdaan. Yamanta laftoodu dee waxa weeye dhul nabad qaba oo dhulkoodii ka midina waa jiraa, laakiin dee haddaanay dhibaatayna waa inay iska joogeen. Laakiin problemku waxa weeye dad dhan oo lasoo migrate gareeyey oo lasoo xaaqay oo dhulkaagii lagu soo tuuray, iyagana dhulkoodii laga qaaday. Waxa weye meel kale waxaad ma jirteen beritool haddii tiyaa laba dhacdo, adig iyo isagaa dee dhunta isku dhufanaya, isku qabsanaya. Dhulkeenaasaana loo sharciyeynaya, waxaa laga dhigaya dad sharciga dhulka wax ku leh. Wallahi waa loo naturalize garaynaya, waa loo legalize garaynaya. Marka halkaa la keeno waa khasab inaynu siino jinsiyadda Soomaalida, khasab bay ku tahay, waynu ku khasbannahay. Mar hadduu taa helana dee dhulkiibuu kula leeyahay ya. Marka bal arrinkaa isaga aynu aada uga fiirsano, aada uga fiirsano. Warsangeliyo Dhulbaanta tala idinka idin jirtaa. Xilligan xilli ay ka habboon tahay aad isku biirtaan oo aada mid noqotaan, wallahi na iyadaan dib usoo maray billahi tallahi. Waayo khatarta ugu badan idinka idinku soo socotaa, khatarta ugu badan idinka idinku soo socotaa. Waayo dhulka deegaanada iyo qabaa'ilada dhulka ugu ballaaran baad haysataan, dhulka lagu tabeeyo nibco iyo khayraadna waad haysataan. Batroolkii baa afkaa ka jooga, burihii oo dhan baad dee waad garanaysa.
Macdan oo dhan baa ka buuxda, gold iyo wax walbaa ka buuxa. Lamana baadhin. Haddii la baadhi lahaa, waxaa laga yaabaa buuraha dhaadheer qaarkood bayna uranium yihiinba, ma garateen? Markaa si aynu nafteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba badbaadsanno, ilmaadeeroo, lagama maarmaan inaynu isu nimaadno, inaynu degdeg isugu imaadno, fadhiisanno, go'aan ka soo saarno. Wax allaaliyo waxaynaan ka heshiin karin ma jirto. Wax allaale iyo waxaynaan isku afgaran karin ma jirto adduunka. Let's wake up. Inadeero you Xasanow, inadeero, Carab hadday nafsi soo hayso, dee iyadaa soo hayn lahayd. 76 sannadood baa lagu garaacayay nimanka lahay Falastiin, ay saa u daawanayeen giddigood. Haye, marka adigu xaggeed ka soo gelaysaa? Tirsanadaad dee ay kunka sannadood kasoo wareegtay, markaad halkaas ka dhigto, xagee baad kasoo wareegeysaa? Wey soko iyagu isku duulayay maaha. Ciraaq meeday? Yaa baabi'iyey? Carab baabi'isay. Libiya meeday? Carab baa baabi'isay. Dagaalka caawa Suudan ka dhacaya Carab baa create garaysay. Feena alcarab, feena alcarab? Xaggay joogaan Carabta aad sheegayso? Marka waxa weeye, war ka kaca meesha, war adigu ka baxa meesha. Ninkale Cabdulqaadir Aadan oo adiga kula hadli maaye. War waxa aadan ogeyn ayaad ka hadashaa, ka hadashay, iska aamus de. Waaye adigu kale mayga qabso, waxaanan ogeyn oo taqaana noo sheeg. Bloody idiot. Dadka qaar un baa jecel inay dadka kale in wax ka sheegaan, laakiin aan midha kugu biiranayn. Marka dameer baa tahay adigu iska fadhinayo. Cala alcumuum, yaa awlaad alcam, intaasaan doonaya inaan idinka digo, idiin sheego. Arrinkaasi deg deg buu igu ahaa, fariintiina waa gudbiyay. Allahuma ballaqtu. Wadinkaa wuxuu ku leeyahay abal waa kan Trump yaan ogeyn inuu waalaya. Ninkaa waalan baa adduunka u taliya haddaad wax og tahay. His word controls the whole world. Ninka wax iisoo qorqorayay magayow, kelmaddiisaasa adduunka oo dhan xukunta. Suuqyadan lacagteeda soo maad stock marketska la yidhahdo, kelmad uu yidhahdaa ama cirkaa u qaada ama dhulkaa ku dhufata. He's got the power. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey. Marka aniga ahay maagane, waxaan ka hadlayo ama wax ku dar ama wax ka dhin, ma garata? Aniga ahay maage, anigu waxbaan soo gudbiyey. Haddii ay adigu si kale u aragto, dee noogu darin adeero. Weliba haddaad doonto meel live soo furo, anaa kugu imanayo, ku dhegaysanaya caawa oo dhan. Hadal iyo dhammaan, khayr baan idin rajaynaya dhammaantiinba. Allah idin barakeeyo ifi aakhiraba. Waalidiinteen dunuubtooda Allah dhaafo. Intii naga dhimatay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, si kastaba u dhinteene. Intay naga dhaawacanna Ilaahay oo booga dhigo, boogadhayo. Intay naga xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Colaadan iyo balaayadan raagtay Soomaaliya ku raagtayna Ilaahay naga qaado, because it's too much, it's way overdue, way nagu raagtay. Marka waxa weeye, khayr baan idin rajaynayaa. Marka de mahadsan idin. Haddii aan cid u gafay, raalli ahaada, raalli ahaada. Xaal baan idinka siiyey haddaan cid u gafay, laakiin xaqiiqadu waa sidaas weeye. Adduunka taasaa ka socota. Donald Trump wuxuu sheegaana waa socotaa, khasab buu ku marinayaa cidduu doono. Adduunka oo dhan baa ka baqa Donald Trump. China ka baqda, Ruushka ka baqa, cid walbaa ka baqda, ma garata? Waayo waxa weeye, waa illogic guy, waa crazy guy. He can do anything. Markuu doono wuxuu doono samayn karaa, markuu doono ayuu samayn karaa wuxuu doono. Cid qaban kartaana ma jirto Ilaahay mooyaane, subxaana wa tacaala. Aad baan idiin salaamaya tolkeew, rag iyo dumarow, gabdhow, madaxaad ii saarantiin. Halkaanu taagana idinkaana soo gaarsiiyey. Allah idin barakeeyo dumarow, dumarow, Allah idin barakeeyo. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah mar labaad baynu isu iman doonaa, inagoo magaranaysaa xogtan iyo xoga kale isu sheegi doonaa.
De sidaasaynu ku kala tegaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Inta kale aan dhegeysana, insha Allah way dhegeysan doontaa, because kama saarayo videogan. Waxaan soo raacinayaa, haddii aba ku ron yahay, aan ku xejin doonaa, pagekayga soo dhigi doonaa ama mar labaad aan kusoo celin doonaa videoyadii ka hadlayay in dadkan loo soo wado meesha la yidhaahdo Puntland iyo meesha la yidhahdo Somaliland iyo meesha la yidhahdo Morocco, waddanka Morocco, Maqrib Alcarabi. Intaba proofkeedan halkan keenayaa, de iyagana dee daawan doontaan. Markaa maskaxdiina ka shaqaysiiya, ilmaadareelo. Arrinku waa ka wen yahay waxa Soomaaliya taagan maanta iyo doorkan iyo magaranaysa iyo hartigan is haysta way ka weyn tahay. Kuwan koonfurta isku leynaya halkan isgaraacaya way ka weyn tahay. It's bigger than that. Aad baan idin jeclahay, Ilaah iyo malaa'igtiisuna idinkana idin jeclaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabaday, khayr baan idinku ogahay biidni Illahi alkariim.